Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Horta alxamdulilah, alshukrulah, waxaan ku faraxsanahay maanta in uu reerkaygii iyo gurigaygii iyo familigaygii aan weli ka dhex bixin, aan weli ku dhex jiro. Horta Ilaahayna iima keeno in aniga iyo reerkeyga aan kala tagno, because waxaan nahay dad isku faraxsan, waxaan nahay dad isjecel, waxaan nahay dad abid aanan kala tegi doonin, kala tegi doonin. Anigii Cabdifataax waxaan nahay laba qof oo saaxiibe ah, waxaan nahay laba qof oo walaale ah, waxaan nahay laba qof oo isjecel, waxaan nahay laba qof oo owlaad wada dhex taalo. Uma malaynaya horta si halkaas inaan ku kala tageyno. Reer social mediaha dadka waadna ku dartaan, waadna kala furtaan. Runaantii haddii sahalkaas aan isku fureyno Cabdifataax iyo aniga, mar horaa isfuri leen. Haddiiba sahalkaas aan ku kala tegaynana, waa horaa kala tegi lahayn aniga Cabdifataax. Laakiin waxaan idin sheegayaa dhammaantiinba in aniga iyo reerkeyga weli ii dhisan yahay, gurigeyga aan ku qanacsanahay 100% aan ku faraxsanahay. Horta wax walba waa calaf, wuxuu Ilaahay qoran. Soo dhawaada mar. Inaan nafisa u baahanahay. Soomaali Maxmed, idinkaan idinku nafisa, amba beri igu caaya amba igu amaana, I don't know. Ma garateen? Arrinkaa idin wada wuxuu yahay arrimihii oo maaragtay. Horta arrinkaan rabo inaan idiin sheego waxaa waaye, horta qariibaan joogaa meesha ugu dambeys. Qariib waa last section aan joogaa. Waa hadalka runtiisa, hadalka macnaha meeshii laga rabay haddaan taagana. Intaan kadib wax ma qari kari. Ilaaheeya ileh, wax aan qari karo ma jirto. Dad lema warka dhadhici karaani. Anigoo naag weyn ah moogdo, maanta dhan qof lema dhihi kara saan waay saamaa ma dhihi kari. Soomaali oo dhan aniga telefoon kuma qancin kari. Waa inaan Soomaali oo dhan aan social media ku qanciya, YouTube-keyga idin ku qancinaya, sababtoo ah qofaa kusoo wacay saanay waxu jiraan run miya? Maxaa ii geey? Waa kurbooda, waa kurbooda. Sida la iisoo wacay waa kurbooda. Maxaa ii keenay? 20 jir ah bogdo, warna ma hayn karo intaan kadib. War waxa sanduuq waxaa soo naqi kara waa soo noqdaane. Maskaxdeeda ebel maba jooginba. Markaan wax qarsanayay maskaxdeeda maba jooginbo. Maskaxdeeda ani hadda joogtaa, ma fahanteen? Marka please and please, asxaabteeda waxaa idinka codsanaya, inta beri la igu cayan lahaa, lai dhihi lahaa saan waay, kan waay, lai dhihi lahaa, maanta idin sheegaya ya. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed yaa nin meeluu ka yimaada yaan laisku halayn. Hadda idin sheegaya, nin Tanzanian, Suudaan, Soomaaliya, Sacuudi, kulli nooje walaa dabaguduudyaasha cadaanka waa ku jiraan. Nimanka dabaguduudyaasha way ku jiraan afaaraha iskuma haleysnimada, ma garateen? Marka maanta maalina wax qariya ma taagna. Intaan kadibna ani wax ma qari karo. Qofweynan ahay, waa cabuursamay. Ana cidna war kuma gadi mogido. Aniga saaxiibna malihi inaan aniga reerkeyga waa jeclahay, wiilkayga aabihiis, familigeyga waxaan ugu faraxsanahay siduu Ilaahay in uu adduunka i keeno ugu faraxsanaa, ugu faraxsanahay, ma fahan? Marka waxaa waa hubka dhiga, hubka dhiga. Dad badanaa hadal ka tegay, dad badanaa maaragta wareeray yaa. Marka waxaa waaye hadal idinka tegin. Koley dadka oo wanaaga jecel hadalka ma tegin, dadka wanaaga jecel hadalka ma tegin. Marka waxaa idin leeyahay, saas u ogaada, aniga gurigeyga Ilaahay igama dumiyo. Gurigeyga ilaa aan ka duqoowayo waa jeclahay, mana rabo, mana rabi doono. Marka waxaa waaye saxaabta qaaliga, saas u ogaada, Shaadiya Cabdifatax way isqabaan, way isla nool yihiin. Muhiim ah aniga reerkeyga waa
Hodanay, hodanay, waxyar baa idin weydiinayaa. Wiilka markuu gabadha uu leeyahay khudba siran kuu guursan lahaa, horta miyaa la furay? Meel lagu furay maanu arag.
Ama isqarxinaadeen ayaa dhaheen.
Naa bal sug hadhow isqarxis u kaadiyo.
Horta maarag dadkan ku haya mooy gabadh qofka intuu live soo fariisto miyuu wuxuu dhahayaa "Asalaamu calaykum asxaabay, aniga hebel waa isfurnay"?
Dee qofna taa ma dhahayo, maxaad ka khaldan? Labadii qof oo noloshooda TikTok keenta oo dhaha waa isfurnay, hebel waxaas igu sameyn, waa la caayaa, noloshaada private ka dhiga, maxaa naga gala haddaad isfurteen? Qofkii noloshiisa private ka dhigtana beri waxaa lagu leeyahay xaggee isku fureen, meelo isku fureen ma naqaanin. Anagu gabadha ma reerkeedaan nahay, ma hooyadeedaan nahay, ma abtiyaasheedaan nahay? Waa maya. Shalay iyagaa isqabay, maanta waa kala tageen. Gabar la qabana nin kale ma dhahdeen guur baa ii ballan qaaday, guur baa iga baxday. Halkaa waxaa kaaga cad gabadhan wiilka mar hore inay kala tageen.
Farxiyo Baastaan soo qabanayaa. Farxiyo Baasta, yaa ii degaya, yaa ii degayo?
May, laakiin maalin dhaweyto YouTube-ka soo galeen waxay tiri
Naamay Farxi.
Aniga deji Hodan.
Maada ruuxa nicda ku hay naga aamusto.
Anaa kuu degayay, soo qaba.
Fiiri.
Yaa waa Farxii, maxaa la dhahaa?
Maalin dhaweyto oo ma garanaysaa YouTube ay soo galeen waxay lahaayeen waxaa la yidhi way isfureen, asna uu lahaa balaa ilaaha naga hayaa jirtay.
Baasta waa tii ogaadeenka caydaha soo qabanina.
Midda kale waxaa idiin sheegayaa horta dembiga gabadha yaan la saarin keligeed, labadoodaba waa dembiilayaal. Haddii iyadoo la qabo ama aan la qabinba, labadoodaba macsiya waa wada galeen. Wiilka hadduu xanuunsan yahay hadda naag lama tuman lahayn, ma ogtahay? Marka labada qof way khaldan yihiin, labadooda dembi bay galeen, dembiga Ilaahay ka cafiyo. Waxba yaan naasi buunbuumin, waxaa waye ceeb in la asturo ku fiican tahay sideedaba.
Hodanay, waxaa la yidhi kor biliseed kaba isma dheera marka runta laga hadla, ma fahantay?
Waa sax, waa sax, waa ilo ooy tiim ilo ooy markaan noqonayno haa.
Hodanay, gabdhahan waan dhegaysanayay, qof walbana ra'yigiisa wuu leeyahay, ma fahantay?
Xor buu u yahay, sax.
Haa, Hodanay, maantay adigan gabar Soomaaliyeedaa tahay, wax waa kugu dhici karaan.
Haa.
Wixii ama wanaag u samee ama xumaan u samee, haddii aan kugu digto waa ceeb, ma fahantay?
Haye.
Shalay Baabajey wixii ku dhacay naa nimanka Soomaaliyeed oo dhan way taageersan boodgaraysnaayeen, waxay dhahayaan ha laga foqa ninka, ma fahantay?
Futada qaawan baa laysku saboodgareeya, haye.
Haa, wiil yaroo kalea isi soo qaawiyo, nimanka Soomaaliyeed oo dhan waxay lahaayeen naagahan
Haye.
Annagana tiimaa si gashaa waa inaan ku sabood garayna masaasaa ay leedahay?
Soomaaliyeedow naagaha Soomaaliyeed oo dhan cayba usoo qoraya ragga Soomaaliyeed way istaageersan yihiin.
Haye, ku soco.
Marka Hodanay, gabdhaha Soomaaliyeed hadaladooda aan dhegaysanayay, kuwa meeshan soo kordhaya, walaal, waxbaa ka qaldan. War Shaadiye hadday wax ku dhaceen, Shaadiye waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, annagoo dhan ay wax nagu dhacayaan. Marka ma ahan jaanis gaad yaa la noqon dumarka Soomaaliyeedow,
Dhibaataan haysan.
Oo naagta iminka soo gashaa waqtiga la siiyey waa hay.
doqonnimada iska daaya. Hodanay, marka aan dhamaysta, Nimcooy, maxaa qaldan saaxiib?
Nimcoy, aamusa, gabadha u daa, ku soco.
Nimco, aan hadlo, maxaa qaldana baayo?
Anigu raggaan soo saarnaa.
Naa waa hadlaysaa.
Waa lagu siinayaa in adeer sug, way degaysaaye.
Baastay, maxaa meesha ka soo doontay sida heerkayga caayay?
Naa reerkaagu ma adu markaad caynaysa reerkayga ma xadiis baa akrinaysa? Wayna iscayna naaga naagaan dhahay Hodan meeshada ka hadlayaan
Nimcoy, Nimcoy, fiiri gabadha falaqay usoo qabsatay.
Qolkan waa dhax Nimcoy, qolkan dhax
aabahay maxaa yaqiiqiiqle
Nimcoy, gabadha qolkiini bay joogtaa, caadi iska dhig gabadha
weeyaane sug Nimcoy.
Maxaa la yaqiiqle mise ogaadeenaa iga xigta aniga haddaan caayo waa awowayaasheeye naag Awowayaal bahgiri u yihiin oo sayidka awow u yahay ma ogaadeen baa iga xigtaa
falaqay usoo qabsatay. Gabadha ka leexo. Waxaad horey usoo samaysay
Maxaad u dhex boodaa naagta ragga saaran kaneedada u ahaa inaad dishay.
adigu si habar Heedha gabadhan sidii dhowciladii oo hadashaa ina weeyey meesha inaan Hodan ka hadlaan usoo baxay inankan eedadoo ah waxaa daciifnimada igala tagay anuu inamana ma dile. Dhegayso, nin ogaaday inaad igu caysa doqon yahay. Dhagayso marka Hodanay aan soo noqdo, gabadha tani waa gabar hadalna aan aqoon, cayn aan aqoon, 90-ka saas iga daba dheganta, waana saaxiibaday.
Ii qora, ii qora, Ii qora.
Waana saaxiibaday naaheedha Niciima Nimcay aan kala xishoona saaxiib. Markaa baayoy hadalkaygii aan wadanaya, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal, adinku istaageera, yaan la iscaayin. Gabar walba oo Soomaaliyeed wax waa ku dhacayaan. Markay ku dhacaan, adigaan ila hadlaysa commenti qaldan ha soo qorin. Adigaan ila hadlaysa gabadha Soomaaliyeed ee hooyada ah, qalad wuu ka dhacay bini'aadanka oo dhan, qalad wuu ka dhacaa, ha ku maadaysan, ha caayin, jaanis gaad ha ku noqonin. Doqonnimada iska daaya. Dumaraan isla nahay, gabdhaan isla nahay, annagiyo cadow isku annagiyo iscaynayno. Anyway, Hodanay, hadalka waa kaaga baxa oo ka baxayaa macaan badan. Waxaan leeyahay Shaadiyo Sharaf ceeb ma lahan. Gabar iyo wiil weligood bay isku dhegdhegi jireen, gabar iyo wiil weligood bay maxaa tiraa isu shumi jireen. Ceeb ka sanin wey.